Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan mudanta marti sharafta kala duwan, xubnaha golaha wasiirada, boorka shirkadda Telesom oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom Group, Cabdikariin Maxamediid, mudanta iyo marti sharafta kale, waxaad ku soo dhowaataan daahfurka shirkadda Madco oo maanta daah furaysa laba nooc oo gaadiid ah oo dalka ku cusub oo wakiil ay u tahay, oo la kala yidhaahdo Jack oo lagu sameeyo waddanka Shiinaha iyo nooca kale oo ah shirkadda Suzuki ee laga leeyahay waddanka Jabaan, oo shirkadda Madco oo qayb ka ah shirkadda weyn ee Telesom Group ay wakiil u tahay. Intaynaan faahfaahinta kala duwan aynaan u gelin daahfurka barnaamijkani shirkadda Madco, waxaan jeclaan lahaa inaynu ku daahfuranno aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaanaynu akhriyi doonaa Sheekh Shabcaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Cumar Jaamac Abtiile oo ah madaxa shirkadda Telesom Group u qaabilsan xidhiidhka dowladda, oo isaguna u mahad celin doona martida kala duwan ee madasha ku sugan.
Waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan furitaanka iyo daahfurka gaadiidka cusub ee tayada iyo cimrigaba leh. Inta badan dadku gaadiidka ay doonaan waa gaadiid qurux badan, laakiin hadda waxaa jira gaadiid qurux badan oo cimrina leh, oo qofku waxaa laga yaabaa waqti dheer uu wadan karayo oo aan u baahnayn inuu ku sameeyo cilad saar iyo inuu dayactiriyo geerashkeeyo. Oo ku faraxsanay inaad xafladda noocaas nagala soo qayb gashaan, idinkoo waqtigiinnii qaranka aad u hayseen noo soo huray. Waxayna noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay abaalmarin bay noo tahay inaad halkan nagala soo qayb gashaan oo waqtigiina noo soo hurtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa sida aad isu garab taagteen inaanuna xukuumadda iyo dalka iyo dadkaba isu garab taagno. Dhammaan marti sharafta kalena waxaan uga mahad celinaya waqtigooda qaaliga iyana soo hureen, hadday tahay ganacsatada kale ka soo qayb gashay. Axmed Cismaan Geelle si gaaraan ugu mahad celinayaa iyo odayaasha kale ganacsatadaba ah. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu soo bandhigno gaadiid wanaagsan oo u qalma inay dadku isticmaali karaan. Runtii waa xaflad waxaa iga dambayn doona uun odayaashii iyo mas-uuliyiintii. Ujeeddadu waxay ahayd inaanu ku soo dhoweeyo. Mar labaad soo dhowaada, gacmo fur ku soo dhowaada. Ilaahayna idinka jasaaysiiyo waqtigiina aad noo soo horteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha shirkadda Madco, Cabdirisaaq Axmed Warsame Dhabayaco, oo warbixin guud ka bixin doona shirkadani cusub ee maanta la daah furaya, qaybtana ka ah shirkadda weyne Telesom Group.
Madaxda sharafta leh iyo marti sharaftaba waxaan uga mahad celinayaa ajiibidday naga ajiibeen martiqaadkaan u fidinay. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa timekooda qaaliga ay noo soo hureen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Haddaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo shirkadda Madco, shirkadda Madco waxaa la aasaasay 2014-kii.
Telesom Group mar walba waxay u taagan tahay ama ka fekeraysaa sidii ay wax dan u ah dadka iyo diinta iyo dalkaba ay u hirgelin lahayd. Mar walbana waxay ku jiraan daraasaad ay samaynayaan ganacsiyo kala duwan. Muddo markii laga fekerayay ganacsiyo fara badan, daraasaadna la waday, shirkaddu waxay go'aansatay inay hirgeliso barnaamijkan. Waxyaalaha ku xambaaray waxaa ka mid ahaa markay aragtay dhibaatooyinka nafeed iyo shilalka fara badan ee intaa waddanka ka dhacaya, oo ay sabab u yihiin gawaadhidan aan dhinacii saxda ahaa ku lahayn steerinka. Waxay markay kaloo arkeen gawaadhidan cimrigoodu weyn yahay ee ama 40 sano ama 20 sano jira ee waddanka la keenayo, ee u baahan maintenance fara badan, shidaal badanna isticmaalaya, inay dadkooda la qaybsadaan gawaadhi tayo leh oo shidaal yar. Markay arkeen dhibaatada dadkii intaa inay taagan yihiin meel lagu maintain gareeyo gawaadhida ama geerashyo si ay wakhtigooda ugu madxiyaan. Markay arkeen dhibaatada haysata bey'adda ama hawada wasakhowga oo caafimaadkii bulshadeenna dhibaato u gaadhsiinaysa. Markay arkeen xirfad yaraanta ka jirta waddanka, oo maadaama tiknolojiyadii mar walba ay sii kordhayso, arrimahaasoo dhan markay arkeen, markay eegeen inaynu la jaan qaadno caalamka, arrimahaasoo dhan shirkaddu iyadoo ka duulasa oo heli karasay mashaariic kala fara badan oo uga faa'iido badan, waxay go'aansatay inay priority-ga siiso waxaa bini aadanka iyo nafihiisa u danta ah. Marka bini aadanka, shirkaddu waxay go'aansatay inay keento gawaadhi. Waxaa noo suurto gashay laba gaadhi inaan ku guulaysano distributorkooda, labadaa gaadhi oo kala ah JAC iyo Suzuki. JAC waa China, Suzukina waa Japan. Gawaadhidaasi waa 0 kilometer. Waxay kaloo leeyihiin waa gawaadhi aada u jaban, steeringkoodu dhinacii saxda ahaa buu ku yaalaa, waa gawaadhi aada u shidaal yar. Anigu maalin dhoweyd waxaan u kaxaystay Jigjiga gaadhi aan wato oo Suzukiya oo Swift la yidhaahdo. 30 litir baan ku shubtay, Jigjigaan ku tegey, 10 cishaan joogay, 10-ka cisho waan watay, waan soo laabtay, 4 cisho kalena halkan aan kusii watay. Waxaad dareemaysaa marka inuu wax fara badan aanu shidaal badan isticmaalayn. Waxay kaloo gawaadhidu waa gawaadhi bir adag oo muddo fara badan qofka haynaysa, hadhowtana marka uu duugoobo dib looga iibsan karo, aan wax badani gaadhayn. Gawaadhidani dee waa gawaadhi cusub oo qiiq kuma sii daynayaan hawadii ama ma dhibaataynayaan. Dadkii waxay u marxinayaan wakhtiga oo intuu sanadkii o dhan waxaa laga yaaba laba jeer inuu saliidda ka bedelo ama 5000 oo kilomitir. Faa'iidooyinkaas oo dhan ayay leeyihiin. Waxaa kaloo jira spare partkii oo diyaar ah. Markaynu dhinaca ka eegno, bulshadii laba siyood bay wax uga faa'iidaysaa gawaadhidan. Dadkii iibsaday waxay ka faa'iidayaan waxaasoo faa'iido ah. Bulshadii guudna waxay ka faa'iidaysaa inay riskigii yaraado oo gawaadhiday raacayeen shilalkii badnaa. Ciidamadii traffic waxay ka faa'iidayaan inay shaqadii ay kaga mashquulayeen shaqo badan ama horumar badan inay ka fekeraan. Waxaynu kaloo ka faa'iidaynaa badbaadada nafta, caafimaadkii bini aadanka oo mar haddaanu daqoo jirin. Shirkaddu markaa mar walba waxa u aasaasa mashaariicda ay fulinayso inay shaqo abuur dadku ka helaan. Marka shaqaale fara badanna shaqo abuur bay ka heleen. Waxaa kaloo jira in xirfad laga helayo oo shaqaale fara badan ay aqoontoodii ku kordhisanayaan. Waxaanu kaloo wada shaqayn fiican inaga dhaxaysaa Hargeysa Institute oo shaqaalaha ama ardayda ay tababarto aanu job training halka ku siino, shaqaalahaasoo qaarna aanu shaqaalayno, qaarna magaalada ay u shaqo tagaan. Waxaa kaloo TIF program baanu isna wada shaqayn fiican leenahay oo iyana kolley aan rajaynayo inay maanta inagala soo qayb galeen. Future planka waxaa noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, inaanu technical school oo maadaama loo baahan yahay, waddanku uu xirfad u baahan yahay. Waxa kale oo jira, maadaama aynu gawaadhi cusub keennay, meeshii lagu maintain garayn lahaa inaanu diyaarinay oo servicekii la helayo, bodygii inaanu ka shaqayno, makaanigii, taayiradii oo dhinacyo badan laga eegayo, ama wheel alignment ha noqoto ama wheel balance ha noqoto.
Waxaanu kaloo ku dadaalnay inaanu keenno nitrogen tire inflation, oo ah naqaskii taayirada lagu shubayey, taasoo qayb ka noqonaysa badbaadadii nafta, qayb kalena ka ah dhaqaalihii madxinaysa. Qofka ku shubta shidaalkuu isticmaalaya ma isticmaalayo, wuxuu isticmaali doonaa shidaal ka yar kii uu isticmaalayay marka uu hawada kale caadiga ku isticmaalo taayirka. Taayirku hadduu qarxona wuu ka badbaado badan yahay ama riski wuu ka riski yar yahay. Marka runtii mar walba waxaan u taagannahay in aynu bulshadeenna qancinno. Waxaanu kaloo samaynay, maadaama dadkeena ay u badan yihiin dad aan dhaqaale badan haysan ama shaqaale ah, inay si sahlan u iibsan karaan gawaadhidii. Waxaanu isku xidhnay Maadco iyo bangiga Daarasalaam oo ku muraabaxaynaysa 5 sano, halkii laga muraabaxayn jiray 16% ilaa 20% ilaa 30% ilaa 40%, 5% keliya ayay shirkadda Maadco oo ku xidhan bangiga Daarasalaam uu bangiga Daarasalaam kugu siin doonaa. Maadaama waqtigu inagu yaryahay, intaasaan kusoo ururin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celin doonaa marshi sharafta iyo madaxda sharafta ee kasoo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala gawaadhida taalla in rag fara badan oo meesha jooga ama kasoo qaybgalayaal badan ay qaadan doonaan. Waxaan u samayn doonaa qofkii maanta iibsada gaadhi insha Allahu tacaala sanad maintenance, insha Allahu tacaala one year maintenance. Marka ka faa'iidaysta fursaddaana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Axmed Warsame Dhabayaco, guddoomiyaha shirkadda Maadco. Haddana waxaan u yeedhi doonaa oo sharaxaad ina siin doono, halkani presentation kusoo bandhigi doona shirkaddani ka warramaysa, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Garyare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta qodobkan doonayay inaan yar sharaxo wuxuu ahaa maxay Maadco u tahay shirkadda Suzuki. Marka la yidhaahdo wakaalad baad haysataa, waa maxay micnaheedu? Micnaheedu waxa weeyaan in aynu toos ugu xidhannahay shirkadda Suzuki, oo maanta gawaadhida inoo taallaa waxay toos uga yimaadeen warshaddii Suzuki intay badda ku soo jireen mooyaane. Siday u shaqaysa Suzukina waxa weeyaan qof kastoo, shirkad kastoo distributor u ah waxay samaysaa dalab bay samaysaa, dalabkay gashato isla markaa ayaa loo samaynaya. Markay lacagtooda shubtaan ayaa bisha productionka loo gelinayaa. Marka gawaadhida wakaaladda markaynu leenahay waxa weeyaan directly waxay ka yimaadeen factorygii Suzuki, saasay wakaaladana ku yihiin. Suzuki waxa weeyaan multinational company, waxaanay ku base garaysan yihiin Minato, Japan. Shirkaddan waa shirkad aada u weyn. Waxaa la aasaasay 1909-kii, 192 waddanna way ka shaqaysaa. Imanka aynu inagu kusoo biirnay sanadkii u dambeysay 2,800,000 iyo dheeraad gaadhina way produce garaysay. Innagu waxaynu wakaalad u nahay waxa weeyaan qaybta aynu dooranay waxa weeyaan qaybta automobile ama gawaadhida. Haddii aynu sidaano dur istaaga gaadhi kastoo Suzuki samayso, ilaa britolo aynu joogi karaynaa bay la tahay. Marka waxaanu soo koobnay gawaadhida ay inoo yaalla aynu inagu keenno, ay ka mid yihiin Suzuki Jimnyga, Swiftka, Vitarada, Ertigada iyo Supercarryga. Kuwa sanadkan cusub inoo soo socda kusoo biirayna waxa weeyaan Grand Vitarada, Dzireka iyo Altada. Waxyaalaha muhiimkaa ee markaad ka fikirto gaarigaad iibsanayso, dadku xaggay eegaan gaariga shidaalkiisa weeyaan, shidaal cunkiisa. Marka Suzuki waxay caan ku tahay Gawaadhida ay samayso ee shidaal cunka yar oo injiinkoodu ka u yari leegyahay ilaa 600 oo cc ama 0.6 liter engine uu yahay, ka u weynna ilaa 1.5 liter engine, 1.6 engine uu yahay. Marka gaadhiga u weyn ay iibiyaan shidaalku cunaya tankii litir waxa weeyaan 10-ka litir baad ku shubtay ilaa Boorame waad kaga soo noqon karaysaa. Maadaama oy qofku wuxuu isweydiinaya waxay maadaama uu gaadhi cusub yahay, safetygiisu waa sidee? Waxyaalaha casriga ee shirkadda Suzuki ku hormartay ee safety ahaan waxaa ka mid ah gawaadhida inay badbaadiyaan shaksiga wata oo qudhata mooyaane iyo shaksiga pedestrianka ee waddada maraya. Marka haddaynu eegno gaadhiga bartanka ku yaalla, meelaha calaamadahaas ku yaallaan waxa weeyaan meelaha lagu talagalay haddii shil Ilaahay kugu keeno qofkii inaanu dhaawac weyn gaadhin. Waxaa kaluu leeyahayna waxa weeyaan airbagyadii, reverse parking sensoradii iyo fideoyadii. Shirkadda labaad ee aynu wakaaladda shirkadda maadka u tahay waxa weeyaan shirkadda JAC Motors, oo iyadu ah shirkadaha quraatee sameeya gawaadhida kala duwan, ama gawaadhiga yar ee passengerka ama gawaadhida u waaweyn ee commercialka ah. Marka waxay ku caan tahay waxa weeyaan inay sameeyaan gaadhi kasta, nooc kastaba leh. JAC waxaa la aasaasay 1964-kii. Sanadkii 2021-kii waxay produce garaysay half a million cars ayay produce garaysay. JAC waxay distributoradu u joogaan sideenoo kale 165 waddan. JAC markaa sidaan horey ugu sheegay waxay samaysaa gawaadhi nooc kastaba, passengerka, gawaadhida commercialka ah iyo gawaadhida electriga ah iyo gawaadhida shaqooyinka gaarka lagu qabto oo kala wada duwan. Marka halkan waxaanu ka eegaynaa gawaadhida kala duwan ee JAC samayso, kuwa passengerka ah oo dhowr nooc kale leh, ama sedanada ha ahaato ama SUV-yada ha ahaato, commercial vehicleska oo ugu yar yahay 1 tan ilaa dhowr iyo toban tan, iyo kuwa shaqooyinka gaarka lagu qabto, ama ahaato dabdamiska ama ahaato gawaadhida xashiishka iyo ambalaasyada, sidaa ku aragteen xagga hoose gawaadhida inoo dhex taalla. JAC imka waxay ka mid tahay kambaniyada u waaweyn ee dunida. Waa tan loo guuray gawaadhida electriga ah. Marka waxay ka mid yihiin kambaniyada produce gareeya gawaadhida ugu badan ee electriga ah. Kuwana waxa weeyaan gawaadhida light truckska ee bannaanka inoo yaalla ee aynu ka keenno aan wakiilka shirkaddan wakiilka u nahay JAC. Marka macmiisha nala joogtaa, ciddii doonaysa gawaadhi, ama ahaato commercial ha noqoto ama passenger ha noqotee, nala soo xidhiidha. Noocaad doonaysaan waan idinkala shaqaynaynaa. Marka insha Allah xidhiidh wanaagsan.
Waxaan u yeedhi doonaa Cabdinaasir Awdaahir.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Sahan Transportation and Logistic. Haddaan warbixin yar ka bixiyo gaadiidka aanu isticmaalo ee kambaniga MAT uu keenay, qaybta aan anagu isticmaalnaa waa qaybta JAC. Qaybta haddaan warbixin yar idinka siiyo, annagu waxaanu bilownay 2019 gaadhigii u horreeyey. Qaybta aanu isticmaalnaa waa qaybta cargoga qaada ee gobollada u kala goosta. Gaadhigii u horreeyey Iyadoo aan cidina aysan bilaabin, annagaa bilownay. Waxaanu ku bilownay Laascanood to Hargeysa inuu alaabta u kala qaado, annagoo weliba aan markaa ka baqayna aanu dee waxa nagaga iman kara. Gaadiidka markii aanu bilowno wuxuu noqday gaadiid aad tayo u leh, ilaa iyo maanta wuu shaqeeyaa gaadhigii u horreeyey, iyadoo markii ka dambeysayna aanu kordhinay oo aanu badinay oo gaadiid aad badan aanu ka qaadanay. Hadda gaadhigaa u horreeyey kilomitarkiisa xalay baan eegayey 358,690 kilomitir buu socday. Gaadiidkaasi waa gaadiid aad tayo u leh. Waxaa kaloo uu dheer yahay waa gaadiid ammaano ah oo containeris oo xidhan oo alaabta la saaro. Halkaa markaad albaabka uga xidhid ilaa halkii uu ka tegayo aadan uga baqayn in ay alaabtaasi kaa lunto ama ay kaa dayacanto. Waxay kaloo ku fiican yihiin waa gaadiid tayo leh oo 0 kilomitir buu ahaa. Wax cillada iyo intii aanu wadanay wax nagaga yimi oo aanu ku aragnay ma jirto. Gaadiidkaas waa gaadiid aad tayo u leh oo aad u fiican intii aanu wadanay. Kadibna waanu kordhinay, kuwii ka dambeeyey baanu qaadanay ee ka waaweynaa. Iyagana qaarba hadda waxay marayaan 250,000 oo kilomitir. Marka gaadiidka intii aanu isticmaalay warbixintiisu waa gaadiidka noocaasa, waana gaadiid tayo leh. Dadka aan hore u isticmaalin ee halkan iga maqlaya iyo inta joogtaba waxaan u sheegayaa gaadiidkaasi waa gaadiid la hubo oo tayo leh. In gaadiidka xilli loo baahnaaba kambaniga Maad keenay, iyagana waa uga mahad celinayaa inay ku dhiiradaan oo gaadiidka ay qaataan, waayo waa gaadiid dee lasoo tijaabiyey oo maanta aan u baahnayn warbixin ee la arko oo ay caddahay. Marka gaadiidka kambanigan waa uga mahad celinayaa. Haddana waxaan rabnaa inaanu kordhino oo qaybaha kale ee sida basaska kambanigaygu uu ka shaqeeya ee naga anfacaya inaanu ka qaadano oo aanu isticmaalo, oo maadaama aanu hore dee u tijaabinay, iyadana sanadka cusub ee 2023-ka baan rabnaa haddii lahaydno inaanu bilowno. Markaa waxaan leeyahay intay maqlaysa iyo inta joogtaaba waa gaadiid la hubay, gaadiidkaa waa garantiin, wax ka imanayaana ma jiraan, ha la qaato. Waana soo dhoweynaynaa, kambanigana waa u mahad celinayaa maadaama ay keeneen gaadiid 0 kilomitira oo isteerinkiisu toos yahay, oo xagga macaashilalka wuxuu yaraynayaa halkii hore aan darawalkuusan arkayn gaadhiga waddada kusoo jira. Kani wuxuu arkayaa qofku gaadhiga seedkiisa in gaadhi kusoo jira iyo in kale. Waa gaadiid laga soo shaqeeyey oo la hubo oo gaadiidkii la arki jiray. Markaa shirkaddana aad baan uga mahad celinayaa. Wixii dambena waanu haddii lahaydno waanu isticmaalaynaa. Aad baan u salaamayaa madaxda shirkadda.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeedho guddoomiyaha shirkadda Telesom Group, Faarax Sugaal Cabdikariim Maxamediid. Waxa weeye guddoomiyaha guddida boardka ama guddiga sare. Faaraxa soo kaco.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqanaa Ilaahay subxaana wa tacaala isuukan keenay xafladdan sharafta leh iyo nabadgelyada tan iyo quruxda tan. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa una mahadnaqayaa madaxda dowladda, wasiirka gaadiidka, wasiirka maalgashiga, wasiir ku-xigeenka ganacsiga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ganacsatada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa soona dhoweynayaa jananada ciidamada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay, ajiibtay yeedhitaanka iyagii iyo inay xafladda nagala soo qayb galaan wakhtigoodii u soo lumiyey. Mahadnaq iyo soo dhoweyn kadib, waxaan filayaa waa mid ka mid ah qorshayaashii horumarineed ee waddanka ee shirkadda Telesom ay u haysay, mar walbana u taagnayd, mar walbana in waddankeennu la jaan qaado lana socdo adduunka meeshuu u socdo, mar walbana waxa u dambeeya iyo waxa technologyga u dambeeya iyo ugu dambeeya in Aan mar walba ka fikeraynay kana shaqaynaynay waa mid ka mid a horumarradii aan ka shaqayn jirnay horumarka kani. Labadan brand ama magac ee saaka halka aan kusoo bandhignay waa laba kambani oo waaweyn oo international labaduba ah. Kambaniga Suzuki haddaan ku hormaro, halkana laga sheegay, warkiisa hore looga akhriyey, 113 sano ayuu jiraa Suzuki kambanigaas uu shaqaynayo. Qof walba oo halkan fadhiya ilaa maalintuu raad dhaqaajiyey wuu maqlayay Suzuki, wuuna arkayay gaadhiga Suzuki. Suzuki maxaanu ku doorannay oo Maadco ay ku dooratay Suzuki? Waxaan ku doorannay waxyaabaha naturally waddankeenna dadka waddanka waxaa inta badan isticmaala oo ugu badan yihiin baabuurka Suzuki dadka dhaqaale ahaan innaga nala midka ah, tira ahaan waddamada Hindiya oo kale iyo waad ogtihiin iyo waddamada Asia. Waxaa lagu doortay horta kow, waxaanu nidhi baabuur cusub oo dadku 30 sano iyo 40 sano wadan karaan dalka inaan keenno. Waad ogtihiin oo gaadiidkaanu isticmaalno 1993-dii, 1994-tii gaadhiga ay ku qoran tahay waxaynu u naqaanaa gaadhi cusub markuu halka laynoo keeno, Dubay laynooga keeno. Maalinta uu soo galo ee uu xafiiskaaga yimaadana geerash buu bilaabaa. Wuxuu bilaabaa taayirada ha laga bedelo kow, waxaa ku xiga waxaana laga bedelo, maqasyada ha laga bedelo, kabaanada ha laga bedelo, waxaana gaadhigii geerash ka bixi maayo. Marka horta inaanu helno baabuurkaa 1993 soo baxay, maanta waxa weeye waa 30 sano oo buuxa. Waxaanu doonaynaa gaadhiga maanta Suzuki ee halkan laga qaato ama maanta Maadka laga iibsadaa, 33 sanood kadib qofkii haystay sidee buu ekaan doonaa? Waxaa laga yaabaa gaadhiga haddarta Dubay laga soo iibiyey 1993-ga ahaa iyo gaadhigan maanta 0 kilometerka ah ee 1900, muxuu ahay, 2022-ka soo baxay hoos inoo yaalla inay isku qiimo yihiin, lagana yaa lana hubo gaadhigan duugga ah in uu kharashkiisa iyo cost-kiisu bilaabanayo maalinta kusoo galaba. Gaadhigan waxaan rajaynaa haddii la idmo inuu noqdo gaadhi qofkii qaataa ugu yaraan 10 sano oo 10-ka sano hore inuu furaha geliyo iyo inuu saliidda ka bedelo mooyaane aan wax kharasha kaga bixi doonin. Baabuurtan waxaan ku doorannay waa cost efficient. Waxa weeye dadkeenna shidaalku waa nagu qaali, waynu ognahay shidaalku qiimaha inagu inagu joogo, waddamada shidaalku ugu qaalisan yahay adduunka baynu ka midnahay. In gaadhigana uu yahay cost efficient uu yahay, sidaa iminka uu sheegayey Cabdirasaaq uu lahaa 30 kilomitr baan waxaan 30 litir baan waxaan kaga soo noqday Jigjiga, 10 cashana waan ku maqnaa. Baabuurtan Suzuki ee inoo taalla halka litir ee batroolka ah lagu shubo waxaa ugu yar 17 kilomitir ilaa 25 kilomitir inuu ku socdo. Muxuu ahaay, see u kala duwan yihiin baabuurta, baabuurta kala yara waaweyn. Marka baabuurka ugu yar baa wuxuu ku socdaa 17 kilomitir halka litir, halka litir. Marka xagga marka loo eego dhaqaalaha waddankeenna iyo dadkeenna dhaqaalihiisa, wuxuu wax badan ka tari doonaa dadku inay helaan baabuur, muxuu ahaayey, qiimo jaban. Macnihi qiimaha jaban ee initial cost-kaad wax ku iibsatid mar walba waxaa ka qaalisan qiimaha mar walba ku daba socda ee aad maalin walba shidaal ku shubaysid. Haddii kaasi jabnaado waa waxtar aad iyo aad u ballaaran. Baabuurtan waxaan ku doorannay muddada iyo durability-gooda ay jiri karayaan, waa tii aan ka hadlayay 30-ka sannadood iyo wax ka badan qofku baabuurkii cusub inuu wadanayo. Waxaan ku doorannay features-kooda. Baabuurta tani waad aragteenoo baabuurta hoos inoo taalla waa Suzuki, ugu yaraan lix brand oo kala duwan ba inoo yaalla, oo modelkooda, colorkooda, qaabkooda, afar daaqadood leh, laba daaqadood leh, seven seats, four seats, two seats intaba lah, in uu leeyahay kala duwanaansho uu qofku marba meeshuu doono uu ka dooran karayo baabuurka isaga ku habboon noloshiisa iyo reerkiisa iyo qaabkiisa ku habboon. Waxaan Ku doorannay arrinta Cabdirasaaq halkan uu ku dheeraaday ee ahaa safety-ga. Baabuurta tani waxay leeyihiin safety procedures aada u habaysan oo wanaagsan oo gudihiisa iyo dibaddiisaba, in uu dareemo baabuurku meelaha uu ka baasayo baabuurka markuu doonayo inuu road pass sameeyo ama car passing uu sameynayo, baabuur kala baasayo. Calaamadaha waddankeena de ma jiraan calaamadihii uu akhriyi lahaa. Wuxuu leeyahay speed limit. Marka kamaradiisu ay ku dhacdo boardka kilomitarka 80 kilomitr ku soco, 60 kilomitr ku soco, in gaadhigu markuu lambarkaa akhriyo markiiba inuu isla bedelo speedka loogu talagalay oo uu ku khasbo qofka inuu gaadhiga speedkiisii uu dhimo. Waxa uu leeyahay safety ahaan inuu dareemo dhinacyadiisa iyo dabadiisa iyo hortiisaba wixii maraya ama wuxuu u dhowaado inuu dareemayo. Waxaynu u haysannaa spare part aynan meel fog ka doonayn. Gaadhiga haddaad birtaad gelinaysaa ay fogaato, waxa weeye waa iyada dhibaato ah. Baabuurtan waxaynu spare partigoodii oo jaban ayay inoo yaallaan halkan. Birtii meel fogna laga dooni maayo, qiimaheeduna waa jaban yahay. Waxaa kale oo aynu haynaa oo aynu haysannaa oo iyana wanaag kale ah inaynu service center, meeshii Suzuki u gaarka ahayd ee serviceka ahayd ee lagu service gareyn lahaa baabuurta ama lagu maintain gareyn lahaa, inaynu ina diyaarinay oonu haysanno. Intaasoo faa'iido ayay Suzuki leedahay oo aynu doonaynaa haddii lahaydmo inaynu ku dooranno, kuna qaadanno, kuna iibsanno haddii lahaydmo. Baabuurka JAC isaga waxaanu bilownay isaga studygiisa iyo baadhitaankiisa 2014-kii, 13-kii baanu soo bilownay. Waxaanu raadinay company oo aanu ku doorannay. Kow, waa kambaniyada waa top 10, muxuu ahaaye, industryga gaadiidka ee China, tobanka company ugu waaweyn buu ku jiraa JAC. Waxaan ku doorannay baabuur leh, shirkad leh ama brand leh ilaa moto ilaa wiish. Halkan waxaanu ka arkaynay inuu lahaa baabuurtii mixerka ahaa ee shubka qaadi jiray, baabuurtii wiishashkii waaweynaa, cagafyadii kuwii yaryaraa. Baabuurta uu JAC soo saarto ee luxuryga ahi baabuurka Land Cruiserka waana ka raaxo badan yihiin, waana ka qurux badan yihiin. Waxaan markaa ku doorannay JAC inaynu ka heli karayno baabuurka ugu yar iyo baabuurka ugu weyn intaba oo taya leh. Sidii uu ka hadlayay Cabdinaasir Awdaahir halkan ka sheegayey, baabuurta JAC Telesom waad ogtihiin shaqaday hayso, waa shaqo hard ah oo aada u adag. Buuraan ka shaqaynaa. Xaajadihii ugu horreeyaanu keennay ee aanu ku tijaabinaynay buuraha ee aanu dadkana ka iibinay, oo baabuurtaas way dhammaatay, hore u dhammaatay, magaalada ku jirtaa. Waxa weeye baabuur awood u leh buurta buuraha ugu dheer inay fuusho iyadoo aan, muxuu ahaayey, inta badan aan la gelin sangeeriba la gelin ayay ahaayeen. Baabuur markaad wadatida magaalada wadatid quruxdoodana, baabuur xaraga ah, xaajeedo xarago, haddana adag, dhiiriga ku adag, buuraha ku adag, shaqooyinka adadagoo dhan ku habboon. Waxaa jira baabuurta waaweyn. Baabuurka weyn iminka halkaa horteena taagan ee tareeluhu ku xidhan yahay waa JAC. Wuxuu jiidaa booyadaha waaweyn ee gaasta ayuu jiidaa. Baabuur markaa xoog leh. Wiishashka iminka aanu isticmaallo annagu ee aanu isticmaallo shaqooyinka iyaga iyo xamaalka baabuur ee muxuu ahaaye gaadiidka iyo qalabkan aanu rarayno waa wada JAC. Marka JAC waa brand horumarsan, waa brand leh isna kala doorasho leh, baabuurkii weynaa leh, kii yaraa leh, baabuurkii heavy dutyga ahaa leh, cagaftii leh, wiishkii leh, mixerkii leh, kii qashinka leh, baabuurtii yaryareed leh. Marka JAC waxa weeye idan waa brandka noocaasa. Waxayna jirtaa 53 sannadood ayay shaqaynaysa. Marka waa brand la hubo weeye oo qualitygiisa iyo efficiencygiisaba la hubo weeye. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo ama aanu doonaynaa haddii Ilaahay idmo sannadahan soo socda, haddii Ilaahay idmo, inaynu gaadhno assembly point inay halkan noqoto oo labadan brandba aynu waddanka gudihiisa ku samayno haddii Ilaahay idmo. Labada brandba iminka iyagoo xidhxidhan oo baabuur ah bay yimaadaan, laakiin inaynu gaadhno dhowaan haddii Ilaahay idmo inaynu ku assemble garayno oo halkan baabuurta ku samayno.
Oo uu noqdo baabuur ah made in Somaliland. Ila waxaa lainoogu soo qoraa waaba intaas baabuur 130-ka waddan ee iminka JAC degan tahay. Waxa weeye waa assembly points bay ku leedahay. Marka waddan walbaaba baabuurka lagu xidhaa la yidhahdaa waddankan buu ka soo baxay, baraanku JAC ha ahaado. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la haydmo inaynu haddii la haydmo sanadahan dhow inaynu gaadhno inaynu samayno in baabuurta halkan aynu ku samayno oo halkan ku diyaarino. Maadco waxay kaloo inoo haysaa waxa loo yaqaano geerashyo, geerash casri ah oo aynu sii mari doonno xagga dambe ku yaalla, oo baabuurta electroniga. Baabuurta waad ogeedeen, marka hore mashiinku mechanical buu ahaan jiray, laakiin haddeerto mashiiniskii baabuurta waxay isu bedeleen electronic. Marka halkan baabuurka la keeno, diagnostic baa baabuurka loo sameynaya, mashiin baa lagu xidhayaa. Mashiinkaas wuxuu inoo sheegayaa gaadhigaasi meesha laga hayo, iyadoon meel kale la taaban, iyadoon meel kale la taaban ayaa waxaynu ogaanaynaa marka horeba receipt inuu soo gooyo mashiinkaasi uu leeyahay gaadhigan intaasoo problem baa ku jira. Marka geerashka casrigeena halkan uu inoo yahay oo aynu kaga raysanayno haddii lahaydma baabuurtii qaaliga ahayd. Ma aha Suzukiga JAC qudha, Land Cruiserka, Prado-da, baabuur walba wanaagsan waynu keeni karnaa, waa laynooga shaqaynayaa, waa laynoo dayactirayaa, iyada oo aan gaadhigii waxna laynaga yeelin. Gaadhi nadiifa. Gaadhiga kani, baabuurta ee geerashka kani waxau leeyahay raamam casriga oo wanaagsan oo aan gaadhigii ciiddii ma yaallo, la hoos galgalan maayo, uskag male. Ninka ka shaqaynaya, nimanka ajanabiga dabadiina fadhiya, Hindida iyo baa ka shaqeeya iyo Carabta ah ayaa ka shaqeeya. Marka insha Allah geerashkana aan ogaano, waxa weeye qiimihiisuna waa macquul, shaqadiisuna waxa weeye waa shaqo leh time iyo waqti iyo muxuu ahaayey qofka xilliga lala ballamay insha Allah shaqadiisu ugu dhammaanayso. Waxaan kaga baxayaa kusoo dhowaada Maadco. Waxaa dalka macno u samaynaysa guriga quruxdiisa. Qof walba waddadaa maraya markuu halkaas ishaas soo jalleeco wuxuu dareemayaa inay horumar tahay guriga intan la eg. Qofkii soo gala wuxuu ku oranaya inay guriga intan la eg inuu waddanka ku yaalay, quruxdan meesha la inay waddanka ku taalmaan mooday. Waa horumarkay ka mid tahay, qayb bay ka tahay. Haddaba waxaan kaga baxayaa inaynu haddii lahayd ma ka faa'iidaysano offerka uu Cabdirasaaq sheegay ee bangigu inoo offer garaynayo oo inoo muraabaxaynayo, iyo offerka uu ku sheegay sanadka maintenance gaadhiga inuu bilaash yahay. Intaasaan kaga soo baxay. Waxaan kaga baxaya hoos walba hadalla baa la yidhi, maadaama aynu halkan isugu nimi, waxaa halkan inala fadhidaa wasiirad Aamina Fariid baa inala fadhidaa. Maadaama ay tahay inanta qudha inala joogta ama gabadha qudha inala joogta xafladdan oo gabadh kale ayan iga muuqanin, aniga oo matelaya boardka shirkadda iyo maamulka shirkaddaba, waxaan rabnaa oo go'aansanay Aamina Fariid inaanu gaadhay hadiyada ku guddoonsiino halkan, maadaama ay tahay gabadhnimadeeda oo ay gabadheennii tahay iyo iyadoo wasiir cusub oo wasiirada ka dambeysay. Wasiirku markuu cusub yahayna in la gacan qabto oo muxuu ahaaye wax lala qabto ayuu istaahilaa. Marka Aamina wuu ku soo dhawow haddii lahaydma insha Allah. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Ibraahim, isagoo ku hadli doona afka ganacsatada kala duwan ee halkan fadhida ee uu madaxda u yahay.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh nimcooyinkaas dhammaystiran ina siiyey ee amniga ugu horreeyo iyo iimaankuba. Xafladdan tan waxaynu u baarigaynaa ama aynu u ducaynaynaa in hankoodii iyo higsigoodiiba Ilaahay ka siiyo Telesom Group oo shirkaddan Maadkana aasaastay ayaynu u hambalyeynaynaa una ducaynaynaa insha Allah. Waxaan intaa raacinayaa waxaa halkan ay ka sheegeen madaxdii shirkaddu runtii shaqo aada iyo aada u wacan, baabuurtii Suzuki iyo JAC oo labaduba yihiin Baabuur ka soo baxday warshaddii oo toos inoogu timi, agency-gaana ayagu ay qaateen, ayaynu runtii iyo waxyaabihii badan ee accessorieska ah ee raacay, hadday maintenance tahay, hadday spare partkii tahay, hadday waxay tahay waxii oo dhan. Waa runtii waxaan is leeyahay waa shaqo dhammaystiran marka lagu daro maca lacagta iyo baankii oo aynu yidhaahdeen lacagtiina waa idinka bixinaynaa, kharashkii ugu yaraana oo 5%-na waa idin saaraynaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u qurux badan oo dhammaystiran, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Haddaan in yar ka sheekeeyo taariikhaan fogeyno lixdamaadkiia, halkan Soomaaliya markaynu ka midka ahayn waxaa jiri jiray ajensiyo baabuur ah oo ay ka mid yihiin Isuzuga, Nisaanka, baabuurtii Ruushka oo Foolga iyo baa la odhan jiray, tagaasi bay ahaayeen. Waxaynu gaadhsiisnay waaga ah inaynu agencies toos oo sidaas maanta aynu joogo shirkaddaasi u keentay iyo shirkadaha kaleba aynu Jabaan iyo Ruushka uga keenno baabuur oo aynu agencies-ka haysano. Waxaa kaloo jiray oo shirkadda Isuzugu lahayd assembly halkan lagu xidhxidho oo halkaa Biibsiga ku taallay. Runtii waxaynu soo marnay ganacsigeenna, odayaasheennii hore oo aan weliba tacliim badan lahayn baa ku guulaystay inay agencies-ka noqdaan. Dowladdu markii ay dhalatay baa lala wareegay, dabeedna Carab iyo Hindi iyo baabuurtii iyo wixiiba way naga guureen. Markaynu soo laabanno, aynu ku soo noqonno 1991-kii, waddankii halkii uu taagnaa iyo burburkii ka dhacay, waxaynu Ilaahay inagu galladay qolooyin kale oo iyaguna soo burburay oo Ruush oo kale oo diyaaraday noo keenay baabuurtan steerinka midigta ku lahayd dee da-doodii laga sheekeynayey. Waxaana waynu ku soo meel gaadhno runtii dee wakti aynu soo marnay oo taariikha bay ahayd. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta marayno inaynu agencies noqonno, baabuurtii oo sidoodii ah oo insha Allahu inoo fududayn doonta accidentada faraha badan leh ee aynu ka lug bixi laanahay ee maanta reer waliba mag ay dul taalo aanu qaadi karayn oo ay sababaan baabuurteedu. Insuranskii waa socdaa, shuruucdiisii waa tii la baaskareeyey, iyagana insha Allahu way isla qabsan doonaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo, hauna barigo. Waxaan kaga bixi lahaa, maadaama wasiirkii gaadiidku inala joogo, inaan xasuusiyo mar haddaynu inoo bilaabantay inaynu baabuurtii hagaagsaneed helno oo wakaaladii ah, bal sidii laysu waafajin lahaa steerinkan iyo waddadan kale nooca ah oo iyaguna runtii sababa mushkiladaha ugu badan, inay wasaaradda iyo dowladdu ka fakirto inaynu isqabadsiino waddada iyo steerinka saxa ah. Taana insha Allah wasiirkaan ayaan xasuusinayaa. Waxa aan leeyahay Allah idiin fududeeyo, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Matco waxaa shaqaalaheeda la siiyaa tababaro casri ah, waxaana wada shaqayn iyo iskaashina ay la leedahay Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland. Waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha waaxda farsamada ee Wasaaradda Waxbarashada, qeybta magaceeda la yidhaahdo TVET, oo uu ka socdo Cabdicasiis Cige.
Waxa aan maanta run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada ama guud ahaanba bahda waxbarashada, inaannu maanta ka soo qayb galno munaasabaddan aadka u quruxda badan leh, anigoo si gaara u xusaya qaybta farsamada gacanta iyo xidhiidhka ka dhexeeya Telesom Group, gaar ahaan labada qaybood ee Telesom Group ka tirsan ee aanu xidhiidhka gaarkaa leenahay waxa weeye qaybta Matco oo ka shaqaysa farsamada gaadiidka iyo qaybta TEC ama Telesom Electric Company oo ah qaybta dabka. Labada qaybood ayaanu xidhiidh toosa leenahay, waxaanay xubno ka yihiin oo ay ka mid yihiin waxa la dhaho TVET Forumka ama guddida farsamada gacanta ee heer qaran ayay xubno ka yihiin. Oo ku faraxsanahay sidoo kale inuu joogo guddoomiyihii rugta ganacsiga oo isaguna og farsamada gacanta iyo halka ay taagan tahay, iyagana aan wada shaqayn toosa aanu leenahay.
Sidoo kale wasaaradaha arrimaha bulshada iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaraddii maalgashiga oo maanta iyaduna halkan inala joogtayna ay yihiin qaybaha ugu waaweyn ee aanay ka maarmin marnaba farsamada gacanta. Waxaan rabaa inaan si gaara u taabto, kolley hadalku iska gaagaaban yahay, farsamada gacanta ee waddankeennu maanta sectoriska soo koraya iyo qaybaha ay kala yihiin iyo halka ay marayaan. Dhaqaalaha guud ahaan waddankeenna sektarada aadka u koraya waxaa ka mid ah qaybta aynu maanta halkan u joogno oo gaadiidka ah. Waxaa arkaysaan ama maalin walbaa aragtaan gawaadhi cusub oo moodhalladoodu ay ka duwan yihiin kuwii hore, oo tiradoodu ay aad u badan tahay, oo electric ah sidii horeba loo sheegay, oo waddankeennii la soo gelinayo oo u baahan farsamo casriya oo lagaga shaqeeyo. Waana sectorka dhinac markaad ka eegto xagga farsamadiisa aynu ugu hoosayno wey, le'anno waxay u baahan tahay waxa weeye dad techniciansa oo akaademiga oo system toosa oo waxbarasho wax ku soo bartay oo akhriyi kara kombiyuutarada iyo farsamada ay u baahan yihiin. Qaybtani dad akhriyi kara ayaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayaa shirkadda Telesom guud ahaan inay inoo diyaariyeen ama ay inoo sameeyeen geerashkaa weyn ee Modern Automotive Technology la dhaho ama MATCO loo soo gaabiyo, oo maanta dhammaan gaadiidka waddanka yaalla farsamooyinka ay u baahnaayeen ka soo baxaya. Laakiin haddana weli aynu leenahay kuma filna baahida aynu u baahannahay inuu inaga wada daboolo, lianna Hargeysay ku taallaa, waddankuna Hargeysa uu ka badan yahay. Hargeysa laftigeegay 2 milyan oo qof ku nool yihiin, gawaarida ugu badani ay dhex yaallaan, kuwa soo socdaana inta ugu badan iyada ayay u soo socdaan. Waa sector aynu aad ugu baahannahay in la xoojiyo. Hal examplena waa idiin soo qaadanaya. Beri dhoweyto waxaanu samaynay oonu qaadanaynay macallimiin aanu u qaadanaynay program cusub oo aanu ka samaynay dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, oo aanu iska kaashanaynay dowladda Jarmalka oo ay matalaysa hay'adda GIZ. Ilaa shan sector baan doonaynay inaanu ka bilowno. Waxaa ka mid ahaa agriculture-ka, waxaa ka mid ahaa dhismaha oo isaguna aad u soo koraya, waxaa ka mid ahaa qaybtan automotive-ka. Waxaanu macallimiin ka qaadnay sektarada kale ilaa 60 60 macallin. Qaybtan automotive-ka waxaa soo xeraystay oo shahaadadii digriigii ee laga rabay la yimiday oo keliya saddex macallin. Inta looga baahnaana saddex macallin bay ahayd. Saddexdii macallin ee imtixaanka soo galay, markay imtixaankii u fadhiisteen, mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Anigu general mechanic baan ahay, automotive may." General mechanicuna oo wax kaba baxsan car mechaniga waxaa la yidhaha. Labaa noo soo hadhay. Labadii noo soo hadhay, intii aanu processka kala saarista iyo imtixaan sixidda la waday ayay mid ka mida DP World naga qaadatay. Mid baa noo soo hadhay. Kii soo hadhay markuu bil dhigayey ayuu scholarship dibadda isna helay. Markaa sectorkaa maba hayno dad technicianisa oo academiga oo ku soo baxay ama waddankeenna aad bay ugu yaryihiin. Gawaadhidiina way soo kordheen. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, mararka qaar waxaad arkaysaa gaadhiga cilladii haysatayba tu ku daran in la soo gaadhsiiyo. MATCO waa mid ka mid a meelaha aanu isticmaalno dugsi ahaan eanu ardaydeeda ku tababarno marka ay ka soo baxaan dugsiyada farsamada gacanta ee waddanka ku yaalla. Waa xarunta ugu weyn ee aanu u keenno internshipka iyo tababarka dheeraadkaaba aanu u keenno. Run ahaantii aanan aad uga mahadnaqayno, wax shuruudana iyagoo nagu xidhin ay aad noogu soo dhoweeyaan ee ardaydeeda ay qaabilaan. Iminka waxaa jooga ugu yaraan saddex afar arday oo ilaa heer madaxnimaha ka gaadhay xaruntan aynu maanta joogno, oo ka mid ah ardaydii ay soo saartay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa uu soo saaray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan qaybtaa joogno. Maatna waxay ka mid tahay qaybaha farsamada gacanta ayay ka mid tahay. Waxaana rajaynayaa qaybtaa iskaashigeeda inaan sii kordhinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatanna waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Muuse Selef, oo isagu wasaaraddaasi matalaya.
Runtii wasaarad ahaan farxad iyo sharaf bay noo tahay ka soo qaybgalka munaasabadan isugu jirta maalgashiga iyo ganacsiga iyo runtii horumarinta dalkaba, oon aad iyo aad ugu bogaadinayno uguna dhiirigelinayno shirkadda Telesom oo sidii caadadaba u ahayd runtii soo kordhisay adeegyo cusub oo runtii ay ku horumarinaysa dalka. Waxaan mar labaad ku bogaadinaynaa sharaa'iga waaweyn ee quwadaha dunida ama Farsamooyinka dunida ugu horumarsan ee Jaban iyo Chinese-kaba runtii ay ka keeneen shirkadahan, oo aanu aaminsannahay runtii inay wax badan ka tari doonaan dhibaatooyinkii iyo mushkiladihii dalka ka jiray ee ay ka mid ahayd gabowga gaadiidka, taasoo aa ka warqabtaan in dayactirka iyo da'da gaadiidka runtii ay dhib weyn ku hayaan nolosha dadka, hadday tahay shilalka iyo hadday tahay dhaqaalahaba. Waxaanu aaminsannahay haddii dowladdu keliya la eego in dakhli badan kaga lumo dayactirka gaadiidka oo miisaaniyadda dalka ay ku lunto lacag badan oo gaadiidka lagu dayactiro, taana runtii ay ka kow tahay da'da gaadiidka inoo yimaada iyo xaaladooda, oo aan rajaynayo hadday sharaa'ig inkastoo imka aada u soo bateen sharaa'ig kala duwan oo u noqonaya wakiilo sharaa'ig waaweyn oo caalami ah oo runtii baabuur cusubna keenaya, aan aaminsanahay inay wax badan inoo seefgarayn doonto. Wasaarad ahaanna aanu diyaarinay xeerkii IPR-ka ee ilaalinayey sharaa'iga franchise agreementka iyo agentiska u ah shirkadaha waaweyn inaan ama dealerska waa inaan loo gacan dhaafin. Ugu dambeyn waxaan is leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom iyo horumarka runtii ay soo kordhisay, iyo aan is leeyahay ganacsi ahaan iyo hawl ahaanba runtii iyo horumar ahaanba way soo kordhiyeen. Waxaan mar kale uga mahadnaqayaa hadiyadda qaaliga ay guddoonsiiyeen wasiiradda, aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin.
Laba nin oo mudan ah oo ganacsatada waaweyn oo nala fadhiya ayaan siin doonaa hadallo kooban. Marka hore waxaan u yeedhi doonaa Kayse Shukri oo ka socda, injineer weeyaane, shirkadda dhismaha ee Daryeel.
Maamulka shirkaddan ina marti qaaday ee soo bandhigtay aasaasiyaad dalku u baahnaa, sida runtu tahay, waa hambalyeynayaa, waa u ducaynaynaa, waa u baarigaynaa. Kolley waxaa la marayaa maalintii dal ahaan, dowlad ahaan, ganacsat ahaan iyo baanan ahaanba la isweydiin lahaa: maxaynu u baahannahay, maxaa laynoo maalgeliyaa, hantideenna yaree kooban halkaynu gelin? Sida runtu tahay, waa arrin inaga dhinnayd oo u baahnayd in wax laga qabto oo la maalgeliyo ciddii awood u haysa. Waa soo dhoweynaynaa ganacsata ahaan, waanaanu hambalyeynaynaa. Kolley gaadiidku, Faarax wuxuu sheegay in assembling la abuuri doono. Anugu 2 sanaan gawaadhida samayn jiro, 2 sanaan ka shaqeeyey company Nissan la yidhaa, Australia anoo jooga. Assembler baan ka ahaa, muruqmaal baan ka ahaa. Maalintii waxaanu samayn jirnay 220 gaari. Caqaayadoo madhan baa la soo dhigaa, ka ugu dambeeyana uu ka istaadha. Anuu waxaan maleeyahay sideed bool baan ku xidhi jiray halkaa gaadhiga hoostiisoo nin gaaban baanoo sideed bool baan ku xidhi jiray. Sideeddaa bool waxaan odhan jiray markaan rawaxaayo, "Ilaahay baa wax ku siiya, dub ha ugu soo noqon." Waa sideed bool adeegada adduunku tacabku sida loo kala tacab badan yahay. Haddana markaan gurigaygii tago ayaa 89-kii baa ahayd oo reerkii oo qaxootigii joogoo daroor jooga ayuunbaa xasuustaana balorta aroortana ku kala. Sida runtu tahay, 2000, waxaan u leeyahay 3200 oo qof baa ka shaqayn jiray assemblinka Nissan, waana laga yaabaa afar baraanun inay samayn jirtay. Dalkeennuna maanta waxaynu baahi u qabnaa shaqo abuur dhallinyarteennii aynu qabnaa. Waxaan is leeyahay ummadda reer Somaliland ama ummadda Soomaalidu waa dad farsamada ku fiican. Waxaanad moodaa inaynu juhdigeedii gelinay business iyo IT, inaynu yeelanno institutes farsamo oo u diyaargarooba investmentada la samayn doono. Waan dhiirigelinayaa shirkadaha, waan ku dhiirigelinayaa dowladduna inay siyaasad ka yeelato iyo wasiirada inala fadhiyaaba waan ku dhiirigelinayaa.
Waxaan u yeedhi doonaa hadda wasiirka wasaaradda maalgashiga ee cusub, Aamine Cilmi Fariid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, waan idin salaamayaa, aad baan idin wada salaamayaa. Telesom Group waan salaamayaa, wasiirka waan salaamayaa, guud ahaanba waan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga sharaf bay ii tahay maanta in aan ka soo qayb galo Xaflad ay qabteen Telesom Group oo standardkan leh. Standardkan waxa weeyaan mabaa filaynin inuu dalkeenna ku yaallo, waaba iikow. Waanan idinku hambalyaynaya horta standardkan aada samayseen. Haddii aan ka hadlo gaadiidka aada soo bandhigteen, mid waa Suzuki, midna waa JAC, midnaba aqoonuma lihi, laakiin waxaan hubaa in ay shidaal cun yar yihiin. Sida markaad tagto Dubai, Caweer baan ka soo iibsan jiray baabuur second hand ah oo weliba lacag qaaliya iigu timaada. Waxaan xasuustaa baabuura ka soo iibsaday Caweer Dubai oo aan markab soo saaray oon alaab ku soo raray. Alaabtu waa lagala baxay dekadda Berbera. Waxaan ugu tegey koo taayiraduna fadhiyaan, baytariguna dhacay. Wuxuu dib ii cost gareeyey lacag kun iyo dheeraad dollara. Marka in maanta la helo gaadiidkii oo cusub oo basically zero mileage ah, yacni waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dalkeenna imika anigu muddo yar baan magacawnaa oo shaqada ku jiray, in waxaan ku maqnaa galbeed. Intii aan joogay maalin aanan qaabilin maalgashadayaal cusubi ma jirto. Shalay oo ugu dambaysay Suudaan baa ii timi, halkaana koboc dhaqaalo fara badan baa ka soo kordhay. Basically daily bay ii yimaadaan iyagoo doonaya shahaadadii maalgashiga. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shalay iyo maantaba isku mid maaha dalka, maalintaan imiyo maantaba isku mid maaha. Inkastoon in badan jooganoo qof dhowaan yimi ahayn oo nearly joogay 15 years, waxaan aada ugu mahadnaqayaa guusha ay gaadhay Telesom Group, waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kale oo aan runtii sidaan u qiimeeyaba aanan garanayn hadiyadaad maanta ay siiseen Telesom Group. Weligaba cidi waxima siino, irbadun iima gelin, xoogayga baan maali jiray. Jasaaka Allah khayr. Ducadaasuna way idinku dhacaysaa. Dumarka waa laga ducaystaa, ducadaas way idinku dhacaysaa. Aad baana u mahadsantihiin.
Mar haddii shirkad gaadiid la daah furay, wasiirka soo xidhi doona waxa weeye munaasabadeennani wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdirisaaq Ibraahim.
Sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay xukuumadda inaan maanta ka soo qayb galno daahfurkan Maadko ay soo bandhigtay labadan gaadhi ee casriga ah ee halkan laga sheekeeyey. Waxaan kaloo idinku mahadnaqayaa haddaad wasiiraddii keliya ee nala joogtay ee cusbaydaad hadiyad siiseen. Waxaan u malaynaya inaad xishooteen, sababtoo ah keligii daba fadhidaba meesha golahaba keligii daba fadhida. Marka taasna waa idinku mahadnaqayaa inuu Faarax Sugaal barbar dhinac eegay oo yidhi alla siiyo gaadhiga. Haddaan ka hadlo gaadiidka waddankeenna, caqabado badan baa ka jira. Waddadii caqabadaha naga haysta, dadkii caqabadaha naga haysta, darawalladii caqabadaha naga haysta, geerashyadii, dhan walba waynu ku hooseynaa hadda. Taana waxaynu u baahan nahay innagoo iskaashanayna, hadday tahay xukuumad iyo shacabba, inaynu wax ka qabanno. Xagga haadka, dhibaatada ugu weyn waxaa weeye haadkan gawaadhidan leftka iyo kuwan rightka ah. Waagii hore gaadhigu dhinaca bidixda uu kaga yaalay, hadda gawaadhidan jaban ee midigta baa la keenaa. Caqabada waaweyn baa naga haysta. Aniga laftaygu mar baan shil ku galay taas awgeed, sababtoo anigu waxaan aqaanay dhinacan rightka gifwayga marka lagaa leeyahay iyo marka adigu leedahay. Horta dadkeenu maba yaqaanaanba. Waxaad arkaysaa gaadhi suu kuu hor socdo iska leexanaya, isagoo waxba kuu sheegin, ama mid hoos kaaga jira. Marka waxyaabahaas oo dhan hadda Ilaahay xamdigiis waan ka soo baxaynaa, waan soo ilbaxaynaa. Haddii maadaama shirkadda Telesom Group ay maanta gawaadhida soo bandhigtay oo ay geerashka hayso, waxaa keliya oo ka dhiman waxaa weeye mobile geerashka soconayay. Haddii gaadhigu Berbera iga xumaado ama Buurta Sheikh iga xumaado, yaa ii imaanaya? Taas laftigeeda waa inaad ku dartaan aad meelo isteeshimo waddanka ku fidsan ku samaysaan.
Si loo helo dayactir degdeg ah. Haddii kale waxay noqonaysa gaadhiga inaan soo raro, inaan halkan keeno, qarash badan baa igaga baxaya, sida adduunkaba in recovery ay jiraan mobile garage. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa, waan soo dhaweynayaa maalgashigan. Waxaan kaliya oo idiin sheegayaa inaad qaadataan dhallinyaradan, tababartaan, aad internship siisaan maalin walba. Hadda waxaa laga sheegay last 2 weeks inay ilaa shan qof, afar qof ay isdeldeleen. Shalayto wiil dhalinyaro oo jaamacad ka baxay baa isdeldelay. Nin walba marka uu isdeldelayana warqad buu qoraa, riisuku isu deldelayo in shaqaala-aanta iyo dhibaatada waddanka ka taagan. Marka waxaan idinka codsanayaa shirkadahan waaweyn ee waddankeenna inay qaataan oo lacagta xitaa u yaryareeyaan, lacag yar ugu bilaabaan, qofku si niyaddiisu ay u dhisanto. Intaad meesha 700 ka siin lahayd, saddex baad ku shaqaalaysiin kartaan ama afar qof. Qofka $150 haddii la siiyo, wuxuu dareemayaa inuu shaqeeyo oo berito baalkii loo kordhin karo ama dullaci karo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shirkadaha waaweyn inay hoos u eegaan dhallinyarada, ay shaqo abuur wanaagsanna siiyaan. Shirkaddanna waa u mahadnaqayaa, Matco Group iyo oo ka mid ah Telesom ama Telesom Group. Aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan doonaynaa inaad baalkii qiimahana jabisaan, dadkana u fududaysaan, maadaama ay shirkaddu cusub tahay, sidaa dadku ay ku bartaan, aad suuqa ku soo gashaan kuna qabsataan. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu horkici doonaa dhammaanteen mas-uuliyiinta mudanta kale iyo inteenna kaleba guddoomiyaha shirkadda Telesom Group, Faarax Sugaal, oo inagu soo wareejin doona qaybaha kala duwan ee dhismahan uu ka kooban yahay, inoona sharaxi doonaa waxyaabaha yaalla. Kadibna xadhika jaridii ayaa la gudageli doonaa.